Sanatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kalfadhigoodii labaad kulinkii sideedaad oo uu shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen waxay maanta ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa soo xaadiray inta badan sanatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay sii wadeen ka doodista ajandahooda xeer-hoosaadka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah sanatarada kulanka ka hadlay ayaa soo jeediyey in xubnaha guddiga xeer-hoosaadka lagu kabo xubno kale oo fududeeya shaqada ballaaran ee xeer-hoosaadka Golaha Aqalka Sare uu ku shaqeeyo, halka qaar kale ay kasoo horjeesteen in xilligan shaqaale cusub la qaato, iyagoo soo jeediyey in shaqaalaha la qaadanayo laga fiiriyo aqoontooda iyo sidoo kale waayo aragnimadooda.
Waxaan ku raacsanahay xildhibaanada senatarada hore usoo jeediyey in xeer hoosaadkii hore uu aada iyo aada uga fiican yahay midka hadda lasoo diyaariyey, oo xeer hoosaadkii hore u baahan yahay waxyaabo yaryar sidii taariikhda iyo wakhtiga bilaawanayo session, yacni kulamada in laga bedelo u baahan yahay. Sidiisa kale uu u egyahay xeer hoosaad lagu soo dhaqmay oo si fiicanna loo soo diyaariyey. Marka waxaan qabaa in wakhti badan hadda aan iskaga gelinin qoraaladii dambe, aan kaas ku adkaysano, dhaqsina lasoo gebagabeeyo si shaqooyinka kale noo yaalla durbe loo galo. Taas intaasaan ka odhan lahaa. Brofesoorka kheer Allah siiya, si fiican buu uga hadlay Act of Union. Anaga guddiga dastuurka 5 maalin baan retreat ku jirnay. Kulley guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo xubnihii kale oo aqalka sare waa joogaan. Wixii oo report ee kulley waa la idin keeni doonaa. Waxaan soo dhaweynaynaa mar kastaba, maadaama xubnahan ay ka tirsan yihiin aqalka sare.
Ugu dambeyn, kulanku waxaa soo xiray Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuuna faray xubnaha guddiga xeer-hoosaadka in iyaga oo kaashanaya xubnaha cusub ee maanta lagu soo kabay ay soo diyaariyaan xeer-hoosaadka Golaha Aqalka Sare.
Waxaan rabaa hal meel oo ah dhaliil taalla sidii aynu ku sixi lahayn inaan wax yar ka idhaahdo. Horta marka ugu horeysa, baarlamaan shaqadii waa guddiyada. Ajanduhu wuxuu ka samaysmaa shaqada ay guddiyadu qabtaan, oo ah guddiyadu waxay shaqadii aqalka iyagaa qabtaa. Marka fikirka guddiyada ka yimaada oo lasoo ururiyo ayuu ka samaysmaa ajandaha la samaynaya. Taas waxa weeye, waxaan u soo jeedinayaa guddiyada inay hawshaas guddi weliba hawshiisa uu si fiican u qabto. Guddiyo tiradoodu aada u yar tahay ayaa hawshooda si fiican u qabto. Hadda guddiga xeer hoosaadka, waxaan filayaa guddigaasi waxaa laba xubnood oo keliya ayaaba ka joogay. Waxa uu inoogu qaatay muddadan dheerna kolkaasi waxa weeye guddigii oo kala maqan. Fikir ma idinla tahay guddiyada qaarkiin hadda waad soo jeediseen?
Maxamed Axmed Mursal, Sahan TV, magaalada Muqdisho.